Habartan xataa waxay is leedahay libaaxa lagugu dhufto. Tan yar waxay is leedahay daaqada qabso oo libaaxa lagugu dhufto. Kan neefkaa wuxuu is leeyahay, maxay ahayday, luuqa WhatsAppka $50 ha lagugu soo dirdiro, luuqa ha lagugu naasnuujiyo, oo ninku marba xoogaa yar ha kuu soo geliyo isleeyahay, marba xoogaa yar ha kuu soo geliyo isleeyahay. Ma fahanteen? Laakiin waxaysan ogeyn in uu ninkan golayaasha ku bahdili doono. Golayaal boqolaal kun oo qofi daawanayso ba wallaahi bilaahi hadalkaygaa qora, hadalkaygaa duuba. Soomaaliyey, may maqashaan? Hadalkaygaa duuba, hadalkaygaas duuba. Waxa dib miidiyaha ugu soo noqoto iyadoo ooyeysa oo ka ooyeysa same situation, caydii shalay ku dhacday mid la mid ah iyadoo ka ooyeysa ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kusoo noqon doontaa. Isagaana kula kici doona. Anuu ninkaasaan aqoon u leeyahay, ninkaasaan aqaanaa, waayo uma baahna hadda, iyaga uma baahna, wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Bulshadii Soomaaliyeed iyo dadkii caanka ahaana labadan qof way tufeen. Waxaan u jeeday dad badan oo caana. Fiiri TikToka, dadka caankaa 100% fiiriya, 95% waxay isku raaceen in dadkani aysan damiir lahayn oo dhiig lahayn oo ficil lahayn. Kulligood unfollow bay wada dhahayaan. Bal fiiriya maalmaha soo socda, fiiriya gabadhan la yidhaahdo Fatuush baan idinka warramaya inaysan abaal lahayn oo ay tisaaro tahay. Gabadh la yidhaahdo Huda Amuun oo ay habarar u tahay oo habarar u ah baa waxay isqabteen gabadh kale, isqabteen, isdagaaleen, oo Luzina Shariif la yidhahdo, wata halkaa fadhida. Gabadhaa kale markay isku dhaceen maxay samaysay Hudo? Shalay maxay u dagaalamaysay? Fatuush darteed bay Jabrana ula dagaalamaysay oo maalin walba u caayaysay, oo xataa majeerteenkii caayay bay maalin intay qol ka soo furatay bay majeerteen la cayda. Maxay ku samaysay? Dagaalkii oo bartamaha maraya. Hadda markii hore lama heshiin labadan gabdhood, Fatuush iyo Lusiinu, dagaal xun baa ka dhexeeyey. Codka hee, codka maxaa ku dhacay?
Dal xereeyey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Dal xereeyey waaye, been waa wuxuu xoreeyey male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa kaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay, meeshii gaajaa loogu dhintay, shacabkii rafaad oon raad colaad maalin iyo leyl waxaa la dilaa.
Garyaqaana waa ku qabto, garyaqaana waa ku qabto. Shaydaanka iska nar, shaydaanka iska nar. Ii kaadi. Hadda codkaygu siduu yahay? Hadda codku siduu yahay? Hadda codku siduu yahay? Waayahay. Waxa dhacday marka, waxa dhacday Huda Amuun iyo waxaa isku dhacay gabadhan Luusiinada Shariif la yidhaahdo. Way isdagaaleen oo berigu dagaalku socday ee fiidiyoyada iyo muuqaalada laiska soo dhigdhigayay bay ahayd. Way isku dhaceen. Hudo maxay u dagaalamaysay? Waxay u dagaalamaysay gabadhan yare ay habar, waxay islahayd gabadhan yare aad habarta u tahay ilaali oo xifdi oo qalbigeeda ilaali oo garab istaag oo wax walba u samee oo wax walba u qabo oo ninkaas uga heeli. Maalin walbay la dhowqaysanaysay oo la caytamaysay. Maxay samaysay marka Fatuush? Lusiine iyo Fatuush way sayeen. Dagaalkoodu 2 sano iyo dheeraad buu socday, maysan wada hadli jirin. Intay gadaal martay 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 martay, gadaal dambe martay bay Huda Amuun dhabarka ka toogatay ee dagaalkii kaga baxda.
Ribostiyey bay la dhacday Huda Amuun oo loo tuubaraacayo, heese karbaasha loo qaadayo bay ribostiyo dhab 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 dhab. Maalinka anigu waan la hadla, waxaan ku idhi: xishood oo wax isku falo, habartaa dad ha usoo raacin. Heshiis haddaad qaadanaysid iyo haddaad cid la heshiinaysid, gadaal u dhigaan ku idhi. Huda way xanaaqday, block bay saartay, dhab ku siisa. Markii dambe ka soo qaaday. Haddana maantana maxay ku samaysay? Ninkii Huda Amuun caruurteeda caayay ee ay shalay ka difaacaysay ee ay shalay uga hiilinaysay bay maantana la heshiisay.